Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta aasaasay guddida nabadda, isagoo toddoba qof u doortay inay noqdaan mas-uuliyiinta guddidaasi. Guddidan ayaa waxaa guddoomiye ka ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo isagoo ah guddoomiyaha guddida nabadda, sida uu sheegay madaxweyne Cero, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka guddida nabaddana uu magacaabay Jaamac Axmed Maxamed Oday, oo isna haatan sida sawirkeeda ka muuqata ka mid ahaa xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, sida ay muujinayso calaamadda uu qoorta ku sita lafteedu, oo sawirkan madaxtooyada lafteedu ay baahisay inuu sheegayo. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde isagu waxa weeye qof aan ku cusbayn siyaasadda Somaliland, islamarkaana golayaasha baarlamaanka Somaliland muddo dheer soo ahaa, isagoo xisbiga muxaafadka ah ee Wadanina mas-uuliyiintiisa ka mid noqday. Xasan Axmed Ibraahim Embasi ayaa madaxweyne Cero u magacaabay inuu noqdo xubin guddida nabadda ka mid a. Xasan Embasi dad badani waxa ay ku garanayeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyadoo sidoo kalena uu muddo dheer hay-adaha maxalliga kasoo shaqaynayey. Cali Siciid Reegel oo isaguna ka mid ahaa kamida xubin guddida nabadgelyada ayaa siyaasadda Somaliland aan ku cusbayn. Maxamed Jaamac Abgaal xubin guddida nabadda ah ayuu madaxweynuhu magacaabay. Shucayb Maxamed Muuse xubin guddida nabadda ah, iyadoo Maxamed Iid Dhimbiilna xubin guddida nabadda ah loo magacaabay. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta halkan idinka muuqata qaarkood ay hore usoo noqdeen xilal golaha wasiirada Somaliland ee xukuumadihii Kulmiye, iyadoo sidoo kalena siyaasadda Somaliland lagu yaqaano oo aanay ku cusbayn, inkasta oo Maxamed Iid Dhimbiil oo kale aan dad badani aanay horena xagga miidiyaha iyo warbaahinta iyo siyaasadda hore loogu aqoonin. Haddaba guddidan madaxweyne Cero uu aasaasay ee guddida nabadda waxaa goor sii horreysay faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Xuseen Deyr, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markii aan arkay in qaranku u baahan yahay hay-ad dowladeed oo madax bannaan oo si gaar ah ugu xil saaran howlaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, waxaan go'aamiyey qodobadan: Aasaasidda guddida nabadda qaranka, kuwaasoo ka kooban waajibaadkooga iyo muxuu aha habraacooda uu dhiga ku lifaaqan yahay halkan, oo qodobka koowaad ilaa qodobka sideedaad ka kooban. Kaasi wuxuu ahaa xeerkii madaxweynuhu uu ku aasaasay guddida nabadda ee qaranku uu yeelan doono.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.